Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa qiso aada iyo aada u cajiiba, lagana arkay suurad kamid a Qur-aanka Kariimka oo xabsi looga badbaaday, mushkiladoo dhana looga badbaaday, maasha Allah, iyo weliba aayad ka mid ah aayadaha suuradaha Qur-aanka ka mid ah oo iyaduna cajaayib aada iyo aada weyn leh. Qofkii akhrista salaad walba gadaasheeda ay jannada ka xigto inuu dhinto, shan magac oo magacyada Ilaahay ay ku jiraan, 17 sifo oo Ilaah subxaana watacaala uu leeyahay ay ku jiraan, maasha Allah, ayaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Qisada noogu hormaraya, nin ayaa wuxuu yiri: waxaan tegay dalka South Africa, waxaan ku tegay fiise ayaan ku tegay, waan ka shaqaysanayay. Muddo markaan joogay ayaa waxaa iga dhacay fiisihii aan waddan ku joogay. Qof ayaan u tegay ama nin dhalinyaro ah. Waxaan ku iri: niyo odaa meesha yaqaanee, kaalay ii raac, meesha sharci laga cusboonaysiisto aan kusoo dhufsaday. Markaasuu igu yidhi: war waa iska joogi karta sharci la-aan, ummadda waxa waaye qaar badan oo ku hodaya ayaa ku jira, wax sharci la-aan ah waa iska joogi kartaa, ayuu dhahay oo yiri. Marka maadaama aan shaqaynayo, howlna i ahayd, ninkan kusoo ii sheegay xoogaa waan warkii waan fududaystay oo dhibaatada ka imaan karta asna kama fikirin, ana kama fikirin, ayuu yiri. Waa iska sii joogay, bil ayaan joogay, 2 bilood ayaan joogay, haddana waan kusoo laabtay ninkii. Waxaan ku yidhi: niyahow, 2 bilood oo sharcilaan ayaan joogaay, intaan lay qaban, kaale ii raac meesha sharciga. War niyahow, wax ku qabaa ma jiraan, shaqayso, ayuu igu yiri. 3 bilood markaan joogay ayaa wax ii cuntami weysay inaan dal islaameed 3 bilood oo sharci la-aana aan ku dhex jiro aan sii shaqaysta oo ii cuntami weysay. Waan tagay, uu dhaha, anaa tegay, meeshii ayaan tegay. Mar alla marka warqadii saa u dhiibay, saa loo fiishay warqadii, ayaa inta leela orda waxaa leegeyey qol meeshaan oo dad maxaabiista ay ku jiraan. Dadkaas maxaabiista waxaa ku jirtay gabar Soomaaliyeed oo umul ah oo lagu haysto 3 beri inuu sharcigeedu dhacsan yahay. Bal ka waran ninkaygan 3 bilood uu ka dhacsan yahay? Weliba waxay ku dooday: saddexdan beri istaal baan ku jiray, waan dhalayay, taasanu imaan waa ay ku doodeysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: keen ninkaagii iyo waxaad keentaa warqadihii isbitaalka iyo waxaasoo dhan keen baa la leeyahay. Waxaan ogaaday ninkii saaxiibkay inuu ihoday 3 bilood oo sharci la-aan aan waddanka joogo, 3 beri qof lagu haysto. Marka waxaan is allayla waad ahaatay, xabsi ayaa kuu ahaaday, bal wixii Ilaahay kuu qor waad maraysaa, siriyuu yiri. Ninkiiba ii yimaaday, wuxuu dhahay: laba waxyaabood ayaad kala dooranaysaa: in lagu xiro oo xabsi lagu geeyo oo muddadii lagugu talagala aada dhammaysato, lacag ganaaxa oo lagu saarana aada bixiso, markaas kadibna lagu siiyo sharciga, iyo in lagu dhoofsho, waddankaaga lagu celsho. Mid ka mid ayaa dooranaysaa. Markaasaan ku yidhi: warqaddii hadda aan ku imaaday isii, bannaankan u baxayaa, waan soo fikerayaa, labadaasna midaan la imaanayaa. Warqaddii uu isiiyo dhah, waan baxay, gurigayga ayaan tegey, Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryey oo Ilaahay baan tala saartay, buu dhahay. Afkana waxaan saaray oo inaan akhriyo aan bilaabay Suuratul Yaasiin ayaan bilaabay, buu yidhi, anigoo Ilaahayna: Ilaahayow, dadkan indhahooda iga jeedi, Ilaahow, dadkan indhahooda iga camee, oo Ilaahay baryaya. Suuratul Yaasiin ayaan sida faatixada loogu celcelsho ugu celcelinaya habeenkaya maalintaay oo dhan. Maalinka dambe ayaan soo noqday. Laba maadaan miduu imaaday: inuu Ilaah subxaana watacaala uu iga badbaadiyo dadkan oo inaga indhasaabo, sharci aan helo, iyo in inta lay xiro waqtiga aan dhammaysto oo maaragtay ganaax aan baxsho, dabeedna lacagta aan dhiibo. Iyo ta saddexaad oo ah hadday rabaan inay dhoofshaan. Waa imaaduu dhahay, safkii dadka ku jiray ayaan iska galay, buu dhahay. Safkii dadka markii qof kasta dembigeeda sharci hadday dad oo sharci usoo doontay meeshoo sharciyadu maanta ugu egyihiinoo beri ugu egyihiinoo sharciyadooda ma arkinoo loo cusboonaysiinaya, safka meesha u dambeeda ayaan galay. Qof walba sharcigiisa waqti warqadiisa la fiirinayay, qol hebel gal, lambar hebel gal ayaa laleeyahay loogu soo dhuftay. Aniga markuu isoo gaaray, magacayga oo keliya wuu arkayaa.
Maba arkaya date-ka iyo taariikhda iyo qoran iyo waxa 3 bilood ka hor dhacay ma arkaya. Ninkan wuxuu arkayaa oo keliya magacayga meesha ku qoran. Isla markii uu ii yeer, wuxuu igu dhahay, "Qol hebel gal." Alxamdulilah, suuraddii afkan ku hayaa, saas anoo afka isku hayaan akrinaa, dhalalala ka siinaa hor qalbiga Ilaahay ogeen dhasaa. Xafiis meeshana lay dhahay gal. Naag baa loo geeyey, ayaduna waxay arkaysaa, uu yiri, magacayga, taariikhdan cid arkaysa ma jirta ayuu yiri. Khalaas, warqad kale isiisay, waxay igu tiri, "Xafiiskaas kale sii gal, sharciga ha lagugu dhuftee." Xafiis kale ayaan galay. Naagta inta warqadda iga qaaday igu tiri, "Fadhiiso." Cabaarkeed iyadoo warqado badan wadato, magacayga yeerinaysa, igu soo noqotay. Waa naxa, wadnaha ibood. Waxaan isiri, "Maxay dhihi doontaa?" Laakiin waxbaba may arag naagta magacayga lay ujeedaaye. 5 daqiiqa wixii dhamali dhagdhagdhag la iisii liigu dhuftay. Soco ayaa leeyahy, sharci ayaa laisoo siiyey. Intaa waxaan ku helay faa'iidada anigoo sharcigaygii dhacay. Laba maadamad u dhexeeyey, in lay xiro oo lay ganaaxo oo muddada iyagu ay rabaan, hadday bila tahay iyo haddii sanad tahay, intay ay xiraan oo ganaaxaan haddana kadib sharciga lay siiyo, iyo in inta lay dhoofiyo waddankaygii laygu celsho. Labada ayaan u dhexeeyey. Laakiin waxaasoo dhan maba isa dhicini, dadkan indhahoodii dhanba waaba layga saabay uu dhahayo. Suuraddan markaan akhrisanayay ama aan aadka u akhriyey, Ilaah baan ka baryo dadkan iga indha saabo, sharci iga siiyo. Ilaahayna waa ii aqbalay. Indhahooda dhan maba arkaan sharciga wax ku qoran. Sharciga sidiiaan ku qaato yiri, alxamdulilah. Marka waa maqlay faa'iidada ay leedahay Suuratu Yaasiin. Waa aad iyo aad suurad u cajiiba runtii. Anigu aadaana u jeclana akhristo runtii, inaan akhristo Suuratul Yaasiin aad iyo aadan u jeclahay. Qisas aad u wanaagsanna way ka hadashaayo. Qof kasta oo dhegeysto tafsiirka ama muxaadarooyinka dhegeysta, yacni waxa ay ka hadasho Suuratu Yaasiin inaad garanaysaan baan rajaynayaa. Marka haddii cillado ku haystaan, haddii sharci kaa xiran yahay, haddii dhib ku haysto, haddii maarkino meela iyo sida inaad buufis ku jirto, waxyaabo kaa xiran yihiin, sida inaad fiisa kaa xiran yahay, sida in waxyaabo noocaas oo dhan hadday ku haystaan, Suuratu Yaasiin afka saar. Ilaahi subxaana watacaala sharta iyo shaydaanka dhan ayuu kaa qabanayaa. Indhaha dhan oo bili-aadanka iyo dadkaas markaas awoodda isbiday ood wax ka baahantahay, Allah waa kaa xijaabay, waadna helaysaa biidnillahi alkariim, wixii aan macsi ahayn Ilaahay yacni uu kuu baneeyey. Waxaan rajeynaya in qiso aada u qurux badan ay tahay. Wax kaloo noo wadaa waxay tahay aayadda la yidhaha Aayatul Kursi, weyninka iyo sharafta iyo miiqaamka ay leedahay kitaabka dhexdiisa, maasha Allah. Aayaddaas qofkii aqriya salaad walba oo waajiba markuu dukado gadaasheeda, asaga iyo jannada waxaa u dhexaysaa la yiri only inuu dhinto bes. Haddaad salaad subax akhrisatay, markaad dukatay salaad subax kadib aad akhriday, haddii aad dhimato intaan duhurka la gaarin, ahlu janna ayaa tahay. Sidoo kale duhurka, salaad walba oo waajiba gadaasheeda qofka akhriya, waxaa u waajibtayaa layidhi janno. Asaga iyo geerida ayaa kale, macnaha jannadana isaga iyo jannada waxaa kala xiga geerida oo keliya. Shan magac oo magacyada Ilaahay baa ka mid ah: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Saddex magac ayaa ku jirta. Meesha u dambeydana oo ah laa ta'khudu, meesha u dambeyda oo ah wahuwa alcaliyu alcadiimna laba magaca ku jirta. Waa shan magac oo magacyada waaweyn Ilaahay ka mid ah. 17 sifo oo sifaadka Ilaahay subxaana watacaala ahna way ku jiraan aayaddaasiito, maasha Allah. Marka aan akhrisana xilli walba Aayatul Kursi. Dadka dhan inta badan way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay isku qalqaldaan, laakiin way garanayaan. Ma loo baahna inaad jajabinayso. Waxaa la rabaa inaad barato si saxa aad u barato oo aad tira: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Sayna aad u akrinayso oo ay jajabis kaa ahayn ayaa la raba oo aad barato, maasha Allah. Runtii aayaddaas iyaduna waa aayad aada iyo aada u weyn. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad barato labada aayadood oo u dambeysa Suuratulbaqara. Horta aayaddan markaad maqlayso weyninkeeda, waxayba ku jirtaa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara cajaa'ibta iyo weyninka ay leedahayna waad ogtahay. Qisooyinka ku jira iyo wax alla waxa ay ka hadashana qof walba waa garanaya, subxaan Allah. Intaasoo qiso Ayaa ku jirta Suuratulbaqara, waana suuradan la yiri asixru alxalaal. Qofka akhrista, wallaahi sixir xalaal ayuu haystaa oo maalin kasta laasima. Farxad ha dhihin, sharta iyo shaydaanka oo isweydaartaan ha dhihin, sixir iyo balaayada oo ay kala tagaan ha dhihin, qofka oo subxaan Allah nolol qurux badan ku nool ha dhihin, barakadeedu Ilaahi subxaana watacaala siinaya ha dhihin. Subxaan Allah. Marka aan ka faa'iidaysano Suuratulbaqara, aana ku dadaalno. Cajaa'ib waaweynaa ku jira, saad ogtihiin. Run ahaantii labada aayadoo u dambeyda Suuratulbaqarana oo aamano rasuulu iyo laa yukallifullahu nafsana, waa labadii aayad oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou dhahay way ku filan yihiin ummadda, way ku filan yihiin uu dhahay. Inta badan xilliga hurdada, maaragtay, adkaaru noomka ayaa la akhristaa. Xilli kasta iska akhrisan kartaa, laakiin xilligaas haddii aad akhrisato adkaaru noomka, aad akhrisanayso hurdada, aad akhrisato labadaas aayadood, subxaan Allah, adigii shaydaan waa seegaysaan qarow iyo dhibaato. Ma habeenkaas hurdo qurux badan oo jawigaa ku raaxaysanayo oo adoo degan oo freesha aad suq ayaad qaadanaysaa. Marka aan ku dadaalno hadduu Alla qadaro. Walaalo badan oo asxaabta ka mid ah ayaa duco soo dalbadeen. Gabar ayaa isoo wacday oo asxaabteeda ka mid ah. Waxay tiri: "Da-da sodomeeyada ayaan joogaa, run ahaanta ilaa haddana ma guursan. Qof haddaan heshiino oo aan guur ku heshiino, yacni," waxay tiri, "wax igu diraya ma garanayo, waa kala boodeynaa," ayay tiri. "Meesha laga haystana ma aqaano. 30 sano ayaan maanta joogaa. Iisoo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala wax iga hor aadan iga hor wareejiyo, guurkaygana Ilaahay farajkaygii uu ii keeno. Suuratulbaqara waan akhristaa, waan laasimaa. Marka maasha Allah, waxay haysta ma ogi, qofkaan la heshiiyaba waan diidayaabay tiri. Shaladan miyay tiri, marka shalay iisoo wicisay, xalay miyay tiri, mise shalay mise habeen hore, qof baa igu soo qaaday guur oo inuu igala heshiiye rabay, waan diiday, anigaba diidayay tiri, wax i haystana ma garanayo." Gabadhaas Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ka qaado dhibaatooyinka iyo waxa hortaagan inuu ka qaado. Gabdho badanaa jira oo hadda kahor gabadha isoo wacday. Gabadhaas inay mar kale dib iiga soo xiriirto waa jeclaan lahaa. Nairobi inay degantahay ii sheegtay. Waxay igu tiri gabadhaasi: "Intaasoo nin ayaa isoo doontay. Nin walba markuu cidda u imaado oo guurka lagu heshiiyo oo arooska in la dhiga la rabo, uu cararahay," tiri, "meeshu ka baxa kaala sheeg. Dhibaato i haysato waa la fahmi waayey. Qur-aanaa lii saaray, cilaajaa lii saaray, wax kastaa liigu sameeyey, ilaa maa anigu aan iscilaajiyey arrintaas way iga daba hari wayse. Markii dambe anigu aan iscilaajiyey oo anigu aan Ilaahay bariyey oo Qur-aanka akhristay, Suuratulbaqara laasimtay oo salaatuleel dukad oon Ilaahay baryey baa Ilaahay nin ii keenay. Waan isguursanay. Faaduma, Nairobiya kula deganahay," igu tiri. Mar hore ayay ahayd. Intaasoo nin iyo intaasoo guur ayaa burburtay. Ciddaydii walaalahayga way yaabeen. Meesha layga heesto iyo meesha liiga imaado cid garanaysa ama cid fahmaysa waa la aqaani waaye. Marka anigu iscilaajiyey baa iridaha Ilaahay ii furay, bay tiri. Adigu iscilaaji abaayo, salaatuleylkaaga duko, Ilaahay bari, Suuratulbaqara waa akhriyaa, waa laasimaa, tiri. Laasim ku dadaal, adkaarta saliga Nebiga iyo xowqalada badi, Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Hadda ka horna gabar 30 iyo dhowr nin soo doonataa jirta, subxaan Allah, oo guurkiiyo dhanba laga xiray. Nin kasta markuu gabadha gabadh qurux badan oo cid muxtarama ka dhalatay oo sharaf iyo qiimo leh, macnaha qofaa sharaf leen ma jira, laakiin reer la yaqaano muxtaram ah ayay ka dhalato. Nin kasta markuu soo doonto oo layidhaa la heshii oo uu la sheekeysa maago, intaasay dameer uga ekaanaysaa, wuu cararayaa. Sidii uga cararayay 30 iyo dhowr ninay gaareen. Maalin dambe waxaa soo doontay nin ay family isku yihiin. Ninkiibaa la dhahay bal la sheekeyso, oo garanaya gabadha qiimaheeda iyo quruxdeedii muuqaalkeedaba yaqaana. Markuu la sheekeysa maaga, asagoo la jooga, gabadhii madax dameere lasoo baxday, isagoo kabaa gacan kustuu soo baxay. Waalidka way qabteen, waxay dhaheen: "Maxaa dhacay?" Gabadhii wuxuu yidhi mar qura saa ula sheekeysana madaxdeeda dameer uu isku bedelay. Way qaracmeen waalidkii, ila gabadhaada maalin kasta soo doonana ciladan aada garanay, waa xanuun. Daday la tashteen oo culimo waxaa la dhahay: "Akhriya aayad, waxaad akhrisiin laa xawla walaa quwata illaa billah." Habeenkii labadooda waxay ku heshiiyeen gelinka dambe inuu qof akhriyo, gelinka horena inuu qof akhriyo. Aabihii baa gelinka dambe, maaragtay, gelinka hore iska lahaa, gelinka dambena hooyadaa lahayd. Aabihii wuu hurday, Riyo ayaa lagu tusay gabadhiisa inay sixran tahay, halkaas meel ahna sixir ku duugan yahay. Markii sixirka meesha waagi laga baryo laga soo baxshana, nimanka waa la kala celin waayay, gabadhii hal nin unbaa la sii mooho. Marka waxyaaba badanaa iska jira, caqabaad fara badanaa jiraan adduunyadan, adi ma ogid wax ka dhacooy, laakiin markasta aayatul kursigaaga, salaatuleylkaaga, maxaa la dhihi jiray, suuratul baqaradaada laasimo, insha Allah idaa qaarka way furmaayaan. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, alahaas quruxda badana noo waday. Like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii fikradaha qurux badan iyo wixii qisaa ila soo wadaagi kartiin, insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.